Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa kor u kacay hablaha waxbarta ama ku dadaala waxbarashada. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxay noo diyaarisay wariyaheena Hoodo Qalbi.
Gurigii markaan ku noqdo, mas-uuliyad gurinimo iyo hooyanimo iyo reer iyo nin uu isugayay, in maxaan ku dhahday, aniga naftayda ay tabcaan haydan, hooyo xaamilo ahaa, waxaa dhacaysay in aniga oo kaanoole igu jiro aan beeshin u shaqaynayo.
Wakhtiyadii hore waxaa aad u liidatay waxbarashada hablaha Soomaalida, iyadoo aanay inta badan habluhu ka qayb qaadan jirin waxbarashada kala duwan, maadi iyo diini labadaba. Haddaba daawadayaal, muddooyinkii u dambeeyey waxaa kor u sii kacaysa waxbarashada hablaha, iyagoo inta badan ay habluhu ka qayb qaataan waxbarashada kala duwan, iyagoo sanad walbana ay jaamacadaha iyo iskuullada dalka ay ka qalin jebiyaan boqolaal hablood, taasoo kor u qaaday tayada waxbarashada hablaha oo meesha ka saartay waxbarasho la'aantii hablaha. Haddaba balaynu wada eegno isbeddelka ku yimi waxbarashada hablaha iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay wakhtiyadii kala duwanaa. Adna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah dumarka aqoon-yahanka ah ee Somaliland waxa ay ka mid tahay hablihii waxbarashada ka waayay dhulka Somaliland ee markii dambe waxbarasho u doontay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Adna Aadan waa tan iyadoo ka hadlaysa dhibaatadii ka qabsatay waxbarasho la-aanta dhulkeeda maray waraysi siisay telefishinka Horn Cable.
Waxbarashadaydu waxay ahayd waktigaa iskuul hablaha wax lagu baro dalkii Somaliland muu lahayn. Marka waxaa jirtay habaryartay, Allah yarxamo, ayaa qof reer Jabuutiya u dhaxday oo halkaa macalimad ka ahayd. Iyadaa markaa la ii diray. Waxbarashadaydii ugu horreysay waxay dalka Jabuuti oo aan kalgacayl weyn u hayo, waayo indhala-aantii Jabuuti baa indhaha iiga furtay, iiga dilaacisay oo tacliinta ii bilowday.
Iskuulkii ugu horreeyey ee lagu talagalay inay habluhu wax ku bartaan ayaa laga furay dhulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, sanadkii 1953-kii. Iskuulkaas oo magaciisa la odhan jiray iskuulka boardingka ee hablaha Burco. Hablihii lagu furay iskuulkaasi oo ay tiradoodu aada u yarayd. Sacdiya Muuse Axmed oo imika ah guddoomiyaha hay-adda Banha. Sacdiya waxa ay ka mid ahayd qeybtii labaad ee hablaha ee wax ka bartay iskuulkaasi, iyadoo waxbarashada ka bilowday sanadkii 1963-kii. Sacdiya waxay faahfaahinaysaa wakhtigii waxbarashadeeda iyo faa'iidooyinka ay waxbarashadu u leedahay hablaha.
Xilligii aniga iskuulka lay qoray waxay ahayd dabayaaqadii 63-dii, 64-tii. Xilligaa dee marka la yaryahay maad maskaxda dee kumaanaan hayn, laakiin horta waqti wuxuu ahaa iskuullada caadi naloo keenay. In fact, class dhan oo hablaa Ceergaaba layga soo qoro, class dhan oo habloo badan oo ciidda ka badan baanu ahayn. Kolleyba hablo badan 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 iskuulladu sidan imika ugu badan yihiin dee ugumay badnaan jirin. Markii dambena iskuulkii hablaha ee Burco ayaan 70 iyo 67-dii, 68-dii soo gaadhay. Laakiin san sheekada ku hayo, hablihii naga horreeyay ee 50-adii iyo waqtigaa lasoo qoray iskuullada, qoladaasaa dhibaatada ugu badani ku dhici jirta. Baahida waxbarashada haweenku markasta waa jirtaa. Tirada hablaha iskuullada waxaan garanayaa markii dambe secondarygayga, anigu Banaadir Secondary School baan galay, markasta habluhu waa ka yaraayeen inamada, aad bay uga yaraayeen inamada. Markii dambena Xamar 80-adiina hablaha ka badnaa inamada. Marka wuu isbedelayay, dadku wuxuu soo bedelayay fikradday ka haystaan inay gabadh iskuul u diraan, markasta waa soo bedelaysa.
Mid ka mid a iskuullada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, soona saara sanad kasta hablaha ugu tirada badan leh, ayaanu wax ka weydiinay kor u kaca ku yimid waxbarashada hablaha muddooyinkii ugu dambeeyey. Ismaaciil Maxamuud Cakuush waa mid ka mid ah maamulayaasha dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Ismaaciil waxa uu nooga warbixinayaa kor u kaca waxbarashada hablaha.
Maanta waxbarashada waddanku horumar weyn iyo isbeddel weyn baa runtii ku dhacay, gaar ahaan waxbarashada hablaha ee waddanku aada ayay isu beddeshay. Ka iskuul ahaan marka haddii aan usoo galo, hablaha runtii wax ka barta dugsiyada Nuuraddiin aada ayay u fara badan yihiin. Waxa aan ku qiyaasi karnaa iminka hablaha hadda dhigta ee dugsiyada Nuuraddiin wax ka barta 3000 oo hablood ayaa hadda dhigta. Iskuulkaanu hadda joognaa waa iskuulka u gaarka ah hablaha oo ay gelin horiyo gelin dambeba habluhu ay gaar u dhigtaan. Markaynu eegno bal isbeddelka ku yimid waxbarashada hablaha waqtigan xaadirka ah, waxyaaba caqabado badan baa markii hore hortaagnaa hablaha oo ka hortaagnaa inay aada wax u bartaan ama si wanaagsan wax u bartaan. Horumar badan baa ku yimid hablihii waxbarashadii hablaha. Hablihii waxay heleen xorriyad runtii ay wax ku bartaan.
Xorriyad ay inantii markaa macalinkeedii interaction iyo xidhiir wanaagsan kula samayn karto, wax ku weydiin karto, wax uga jawaabi karto. Xorriyad ay inantii kusoo jeedin karto afkaarteeda iyo ideaskeeda iyo wixii ikhtiraaca ee ay hayso ay kusoo jeedin karto. Runtii waxay u noqotay arrintaasi dhiirigelin weyn bay u noqotay hablihii oo waxbarasho ayay u noqotay. Horumar weynna runtii waa ay keentay. 6000 oo hablood ayaa ka baxay iskuulka. Horumar weyn bay habluhu gaadheen, waa dhinaca waxbarashada weliba ka gaadheen.
Hodan Maxamed Xuseen waxa ay ka mid tahay hablaha nasiibka u helay inay magaalada Hargeysa ku dhammaysato waxbarashadeedii kala duwaneyd, iyadoo isku marna dhammaystay laba jaamacadood. Waatan iyadoo nooga waramaysa muhiimadda waxbarashada iyo faa'iidooyinka ay u leedahay hablaha.
Waxaan ka mid ahay hablaha nasiibka u helay inay wax ku bartaan wadankoodii hooyo, iyagoon meel fogna u doonanin, isla markaana ilaa heer jaamacadeed ka gaadhay. Anigu waxaan wax ku bartay magaalada Hargeysa. Waxaan ka baxay laba jaamacadood, Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Edna Aadan University. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan u arkaa nasiib aan dheerahay hooyooyinkay ama dadkii iga waaweynaa oo marxaladaha qaar wadamo kaleba waxbarasho u doonan jiray. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga oo hooyo ah oo xaasa oo maxaan ku dhahdaa iyo marxaladihii hooyanimo maraya ayaan haddana waxbarasho ku jiray. Waxaa jirta caqabadaha iga soo gaadhay jaamacaddayda u dambeysay oo ahayd Edna Aadan University. Waxay ahayd bahda caafimaadka, caafimaadkaan baranayay. Isla markaana waxaa dhacday inaan sanadkii u dambeeyey jaamacadda aan xaamil noqdo. Anigoo maxay sameynaya? Anigoo oo buuggii diyaarinaya oo shiftigii ku jira oo semesterkii u dambeeyey ku jira, haddana inaan xanuunkii hooyanimo maro oon xaamil noqdo ayaa igu dhacday. Caqabadaasi may noqonin mid waxbarashadeydii iga hor istaagta, laakiin waxay noqotay mid aan waxbarashadeydii aan sii wato. Waxaa dhacaysay marmarka qaar inaan xoog bilaa awood u noqdo oon sahli waayaba inaan soo kaco, haddana nafa marnaba igamay hor istaagin hadafkaygii waxaan doonayay.
Asma Yuusuf Shirwac waa ardayadii sanadkii dhaweyd ee 2017-kii ugu sarreysay hablaha imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland, iyadoo dhammaysay iskuulka Nuuraddiin Secondary School. Asma weli waxay wadaa geediga waxbarashada, iyadoo hiigsanaysa inay waxbarashada ka gaadho heerka ugu sarreysa.
Waxaan ahay ardaydii sanadkii 2016 ka qalin jabisay iskuulka Nuruddin Girls High School, yani ka baxday sanadkii form 4, sanadkii dhawaa form 4 ka baxay baan ahay. Waxaan ahaa ardaydii ugu sarreysay hablaha Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ahay, ugu yaraan inaan ahay ardayad ay ku faanaan dadkii tacabka geliyey, macallin iyo waalidba. Haddeer waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, Hargeysa University baan dhigtaa. Waxaan dhigtaa kulliyadda caafimaadka. Waan jeclahay inaan waxbarashada in fara badan sii wato. Hablahana waan ku dhiirigelinayaa sidoo kale inay ka mira dhaliyaan dadaalka, maxaan ku idhahdaa, ay la soo galeen in badan waalidka kusoo tabcay iyo macallimiinba.
Ugu dambeyntii, Hodan waxay fariin u diraysaa hablaha kala duwan ee Soomaalida iyo inay meel fiican ka gaadhaan waxbarashada.
Hablaha waxbarashada heerkay jecel yihiin way ka gaari karaan. Wax kasta waad qabsan kartaa, heer kasta waad ka gaari kartaa. Waxaanad ogaataa mar kasta oo carqalad ay kuu timaado inay guushaadii soo dhowday, waayo guul aanay carqaladi kaa hor imanin ma noqon karto guul. Maanta fursado badan baynu haysanaa oo inay haysanin hooyooyinkeen, oo ay wadamo kale u doonan jireen, oo ay xataa gobol kaleba u doonan jireenba magaalada ay ku nool yihiin ay dhici karaysa inaanay jaamacadiba ku oolin. Laakiin maanta iyadoo intaasoo kun oo jaamacadood wadankeeni ku yaalaan ayaabayn inagu 100% ka jaanis badannahay inayn hooyooyinkeen siday ahaayeen aynaan ahaanin. Marka waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaad waqtigiina ka faa'iidaysataan ood waxbarataan ood qeyrkiin la tartantaan, ayna marnaba aydan dib u dhicin.
Hooda Ismaaciil Qalbi, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.